Ciidamada dowladda iyo kuwa Madowga Afrika AMISOM ayaa la wareegay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM saacadihii aan soo dhaafnay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Maxaas ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo hore ay ugu tiri jireen xarakada Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Maxamed Nuur Dabaash Cagajoof oo magaalada Beledweyne shir jiraad ugu qabtay bahda saxaafadda ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana xilligaani ay bilaabeen maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo kaashanaya ciidamada AMISOM, sida uu sheegay.
Ay sameynayaan dhammaan ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle iyo kuwa dalka walaalaha nahay ee Etoobiya iyo kuwa Jabuutiba oo Sector 4. Runtii howlgalkaas waxa waaye wejigiisii koowaad ee ka bilaabanayay nawaaxigan Hirshabeelle, gaar ahaan magaaladan Beledweyne. Runtii degmada Maxaaseed iyo intuu udhexayso magaaladan Beledweyne intuu udhexaysa ayuu howlgalka hadda ku jahan yahay. Runtii shalay ilaa maantay ilaa saacadda hadda aan joognana wax iska caabinayo hadda ciidamada huganka ah ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Sector 4 ka socdaba intaba ay arkeen ay la kulmeen ma jiraan. Markii hadda waxaas maqleen ba awal waxoodu waxa waaye fal fulinimo ah oo nacasnimo ah, mataqaan gaatiina ayay wax ku raadiyaan iyo dadka masaakiinta si xoolahooda u qaataan. Waxyaalaha hadda ay u diyaargaroobeen amba diina amba caqiidaha iyo dalka iyo diin in ku difaacaan u diyaaryihiin awal ma jirin. Hadda howlgalkaa markay maqleenna xalay webigaba waxay u gooyeen dhankan mataqaanaa Warasinka Booca iyo halkaasay u carareen. Runtii arrimahaas kaleetana iyadana tookadooda iyo markooda kaleeta ayay aan jecelnaha insha Allahu tacaala inay tilaabtaas kale la qaadi doono. Dhammaanna waxaan jeclahay dalka Soomaaliya laga iloobi doono magaca Al-Shabaab haddii Ilaah yidhaahdo mar dhow.
Waayahay afyaan, ilaa iyo iminka deegaano la cayimi karo oo ciidanka ay la wareegeen oo aad warbaahinta la wadaagi karta iyo shacabka?
Runtii waxa waaye dhul badan oo aada u baaxad weyna udhexeeya Beledweyne iyo degmada Maxaaseed ilaa iyo mataqaanaa dhanka ii sheeg Buulo Burte xaggeeda. Runtii laga bilaabo meesha la yihahdo Bacaroor iyo Dhirimaadle iyo dhulkaas iyo awal ku dhuumaalaysi jireen iyo Afridood iyo dhulkaasoo dhan ba hadda way iskaga carareen. Wax iska caabina ee hadda ciidanka dowladda iyo mataqaanaa kuwa Hirshabeelle iyo mataqaanaa kuwa AMISOM Sector 4 ay kala kulmeen ma jiraan. Runtii waana la baacsan doonaa, waana la daba joogi doonaa, waana la ciribtiri doonaa. Ha u diyaar galowdo amba waxaan leeyahay dadka hadda ku nool nawaaxiga Hirshabeelle ku abtirsada, waxaan leeyahay ha u diyaar galoobaan inay iska ciribtiraan haraageen noocaas oo kaleeta. Ha u diyaar galoobaan inay ciidamada dowladda tusaan ay yidhahdaan waa kanaa kii shalay la dhibayay wixii meelaha ku dhumaalaysto ku haro. Intaasna waxaan ugu baaqaya shacabka degan aagga hadda howlgalka ku socdo. Waxaan ciidamada dowladda aan ku ammaanayaa inay shacabka xoolihiisa iyo dad naftiisaba intaba ay badbaadinayaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.